Bay waxay damceen ayagoo gaajaysan inay ugu dawarsadaan gabar Maraykanka joogta. Dhibaatada iisoo geysteen iyo doorka Hargeysa aan ugu tegay. Xafladdana waxaan ku diiday waxay ahayd xaflad hadday ahaan lahayd free ah oo dadka bilaash ay kusoo
Tacaala wabarakaatu. Waa bilaad baan idiin salaamaya asxaabta qaaliga. Labadan haweenka ah waxaa la kala yidhaahdaa alfanaan Ubax Fahmo iyo sidoo kaleeto maxaan idhahnaa fanaan alfanaaniya Maama Malyuun. Haddaba Maama Malyuun fanaanad maaha, waa hooyo Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay muuqaalkaan idiin wado, muuqaal ayaa jira ay sheegtay in Somaliland si qurux badan loogu soo dhaweeyey, in reer Somaliland dad isku filnaansha gaadhay yihiin, dad nabad hayste ay yihiin. Waxay sidaa tiri ayada oo joogta cariga Kenya. Maraykanka iyo Yurub baad baratay adigu, Kenyada dhow. Haddaba Maamalyuun maxaa bedelay? Meeshii ay ammaanaysay ay tiri si qurux badan baa lai soo dhaweeyey ee reer Somaliland way soo dhaweeyeen. Baxsadkii ay baxsatayna waxay ku sheegtay muuqaalkana maanta dila wado kii ka horreeyey, waxay ku sheegtay in aanay dadku awoodeynin lacagta loogu imanayo showgeeda ama bandhigaa loo samaynayo, sidaa aawadeedna aan lagala tashanin oo aan la odhanin ma kuu qabanaa. Haddaba warkii war baa bedelay, waxyaabo badan bay sheegtay oo kaleeto. Bal haddaba iyadana waan idila wadaagi doonaa fanaanada Ubax Fahmo war ka soo kordhay. Waa la qaaday, UK baa la geeyey, showgii qarnigay ku qabsatay. Markii koowaad ay tagta may ahayn, waa markii labaad ay tagto dalka UK oo la qaado oo halkaa lagu sharfo oo lagu maamuuso. Haddaba arrin baa iyadana kasoo kordhay. Intaan arrintaa idila wadaagin boota Maama Malyuun muuqaalkeeda in la daawada.
Dhibaatada iisoo geysteen iyo doorka Hargeysa aan ugu tegay, YouTube-kayga kasoo daawada. No qaris.
Haddaba waxaa ma qariso, waa no face sida iyadu tirada. Waxaa ma qariyo, no face baana bay tirada. Haddaba waynu tixgelinayna hadalkeeda, laakiin waxa isweydiin mudan oo wax aada loola yaabo ah, waa maxay laba aflayntaasi? Maamalyuun miyaa loo hanjabay oo waxaa la yidhi ammaantii hore, markii hore way ammaantay Somaliland, way ammaantay shacabka, way ammaantay dadka, way ammaantay. Waxa keliya ay sheegtay in xafladdaa la qabanayay aan lagala tashanin oon la odhan ma rabtaa iyo ma doonaysaa. Haddaba warkii war ka duwan bay wadaa, waa lay dilay, waxba laygu sameeyey, halkaasay marisay. Maxaa bedelay? Maxaa ku dhacay? Xitaa waxaaynu oran karnaa miyaa la qasbay baynu oran karnaa. Maxaa qaldan? Haddaba muuqaalka inoo laygaray suu meel dheer inoogu tago, bayla daawada.
No been, no ku camirasho. MMS ma baqdo, waa baqa. Wax ma qariso, waa qariyey.
Ma baqee, waan baqe, waan baqee bay ka wadaa. Baqashadaasi Maamalyuun markii ay hadlaysay lahayd waan baxsaday, reer Somaliland anaa iskaga yimi, si qurux badanna way igu soo dhaweeyeen, waana magaalo aad u qurux badan, jawi qurux badan leh. Macnaha markaa Hargeysa may joogin ama Somaliland may joogin, yay ka baqanaysay markaa oo ku qasbay in hadalkaa wanaagsan samayso? Iminkana yay ka baqaysaa oo ku kalifay in hadalkaa qallafsan ee adag ay samayso? Bal haddaba muuqaalkan aan idiin wadaa oo ay leedahay lacag baa laygu urursanaya ama duunyo, bayla daawada.
Xafladdana waxaan ku diiday waxay ahayd xaflad hadday ahaan lahayd free ah oo dadka bilaash ay ku soo geli lahaayeen, ummadoo dhan baa imaan lahayd. Dadka reer Hargeysa ama dadka reer Soomaaliya $20 ma haystaan oo tigir lagu gato. Lacagtii tigirka lagu gaday intii soo gashay iyo lacagtii dadku soo aruuriyeen intaba naagihii loo soo dhiibay baa cunay. Maxaa idinku sheegaa? Waxaa ma taqaanaa? Waa fact. Airportka maxaa laygu sameeyey? Airportka waa laygu xira. Ninkii i xiray haddaa rabtaanna waa kana. Ninkii i xiray oo baasaboorkayga inta qaatay yidhi magaaladan cunto ugu doonan lahaa, 2 beri baan la maqnaanaya, waa ninkan. So yuu u sheegay ina adeertiis, ina adeertiis baa ii sheegtay, waa naagtaan dhunkanaysa. Marka ma waxaad leedihiin Maamalyuun dembi lagama gelin? Maamalyuun dembi waa layga soo gala, laakiin waxaan damcay inaan aamuso, laakiin waxaan arkay xagxagasho badan oo iiga timaada reer Somaliland anoo xishoonaya. Commentkiinaan akhriyayaa, negativeka commentka haddaa iisoo qortaan, wax allaaliya waxaan soo arkay waa sheegaa.
Waa hagaag. Haddaba Maamulyo waxay taagan tahay anigu waxbaan qariyey, laakiin waa layga xushan waay. Way baxsatay, way dhuumatay, way seexatay, waa qadan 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 qaran siday sheegaysa wey. Marka waxa isweydiinta mudani, Haddii la xidhay ama la hakiyey, maxaa la weydiiyey? Su-aalaha la weydiiyey maxay tahay? Midda labaad, xadhigga Maamalyuun mid isqaranaya muu ahayn. Waa anagu reer Somaliland baa dhahay, dhalinyarada reer Somaliland, reer Somaliland joogta, qofka la xidho markii waan ogaanaa. Taas macnaheedana barnaamijyo fara badan baabaa ka sameynaa. Hebeloo xidhan, Maamalyuunoo la xidhay, barnaamijyo fara badan baa laga sameyn lahaa, all of the world ba ka dhici lahaa. Dad badanna waxay u noqon lahayd, ma garanaysaa, waxay maalmo dhan falanqeeyaan bay u noqon lahayd, ay ka hadlaan badee tusaalaan. Marka waxa isweydiin mudan, waa kan ninkay xidhay bay tiri, sawir ma aragno. Waxaan filaya malaa sawirkii editku uu ka cunay, garanaysa, laakiin wax kalaan soo sheegayaa bay tiri. Bal haddaba waxa isweydiin mudan, lacagta lagu cunayey ee lagu qaybsaday maxay ahayd? Sabab see loo ururinayey? Yaa see laga ururiyey? Ma reer Somaliland baa laga ururiyey? Bayla daawada.
Bay waxay damceen ayagoo gaajaysan inay ugu dawarsadaan. Gabar Maraykanka joogta waxay soo dirtay $500. Kuwa Yurub jooga, waryaa Imaaraadka, wiil Sacad Muuse iga soo waca, wiil Sacad Muuse ah baa eer Imaaraadka iga soo wacay. Suu yidhi habla halkan jooga waxay dhaheen Maamalyuun lacagtii loo aruuriya $30 dirna. Waa Imaaraadka. Dawarsi hadduu jiray anay igu dawarsadeen, hal doolarna igamaysiin. Naanaa idii dawarsada daacuun idin laayi.
Haddabana horaan u sheegaan, reer Somaliland waxaa ku jira jin soo dhaweynta jecel. Muuqaalkan ayaan kaga hadlayay hore waxaan idigu lahaa inaad daawatay ba filaya. Jin soo dhaweynta jecel ayaa macnaha ku jira. Qof xaalad caafimaad u yimi, qof xanuunsanaya, qof dalxiis u yimi, qof booqasho u yimi, qof safar ku nagaaday, qof ehel iyo qaraabo u yimi, qof geeri u yimi, mid walba waxay leeyihin xaflad baan kugu dhigaynaa oo way hor yaacayaan. Ka xaxaabiya goriga muurmuuray, goriga muurmuuray ka xaxaabiya. Waxay taagan tahay waa laygu baahiyeysanayey, lacag baa laygu urursanayey. Dad badan ba waxay lahayn Maamalyuun baan u qabanaynaa xaflad. Waxaa loo baahan yahay maadaama xaflad u qabanayno wax aynu siino, aynu ururina lacag. Lacagaa laysku qorqoray, lacagihii laysku qorqoray waxaa la doonaya in waxna la cuno, in yarna aniga meesha laygu qabilade maaha Malyo baanu dahab siinay ama lacag baanu siinay. Anna waa ku fahmay taaganta, waa kasoo baxsaday. Haddaba alla lehe way idigu habboonayd. Waxaana filayaa qof dambood hor yaacyaacdaan oo waxaanu raalle ka hayn aad ula tagtaan, koley ciqaab bay idiin noqonaysaa. Malyuun idimay xumaynin ee waxun bay idiin sheegtay inaad dadka hor yaacaysaan, inaad guuxiina ka dheeraynaysaan, inaan dadan xaflad u baahnayn. Jin xaflad baa idigu jiro galaye aad xaflada iskaga qabanaysaan. Marka u kaadiya, speedkaa yareeya, intaasna jawaabiya deg deg ha idii ahaato. Aad aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya, meel dherna inoo gaadhsiiya. Arrinta daba isweydiinta mudan bay tahay oo aan doonaya barteed ugula wadaago. Fanaanada Ubax Fahmo oo cariga UK ku sugnayd ayaa waxay ka baxsatay martiqaadkii loo sameeyey waktigii markuu ka dhammaaday ee la doonaya in lasoo celiyo safaaradda Somaliland. Sidoo kaleeto damiinka dadkii damiintay ayaa hadda waxaa lagu haystaa waa inaad keentaan fanaanadii ama Ubax Fahmo. Sidoo kaleeto hadda ma joogto dalka Ingiriiska, ma joogto, wadan kale ayay iska dhiibtay oo hadda ii yara gambiyey. Macnaha way isdhiibtay. Doqon baa maxaa soo celinaya niyow, chance bay heshabe ma nidhaana. Waa hagaag. Haddaba fanaanada maaha markii ugu horreysay tagto, waa markii labaad ay tagto. Markii hore way tagtay, si qurux badan bay u tagtay, si qurux badan baa loogu kala kiciyey, shawye ku qabsatay, way soo noqotay. Laakiin tan dhacdhac way u gembisay. Haddaba mid baa isweydiin mudane, Ubax Fahmo miyay u bareedhay inay baxsato oo ay waddan kale iska dhiibto, mise Ubax Fahmo diyaaraddii bay garan weyday oo way luntay, oo diyaaradu meelaha qaar bay track ku noqdaan saacad badh, waxyaaba noocaas in xoogaa ay taraag ku yar ahaadaan, ay ku yara nagaadaan. Ma laga yaabaa inay diyaaraddu yara nagaaday, in yar yaraha katay, cilado jira, roobab jira aawadood diyaaradda yara hakatay, kadibna istiri bal garanaysa taasi u cudurdaara. Wax fahmi way iman doontaa oo cudurdaara. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Muuqaalka inoo like gareeya, inoo share gareeya. Arrintan waxaan doonaya idinla wadaago. Ma aha markii ugu horreysay hadday wax fahma sidaas samayso uu qof sameeyo. Cabdi Hayn Ballaabad waxa uu ka mid ahaa dadki isaga laftigiisa Somali Week oo kale, saas oo kale dadka loo soo qaado oo kale in loo soo qaado isaga laftigiisa, kadibna uu baxsaday. Markii dambe gas uu ku jabiyey, intuu wixii qabtay oo hawshii waday ayuu gas ku jabiyey. Waa wax marmarka qaar dhaca, badanaana waxaa aadka u sameeyay waa fanaaniinta.
Markaa ma laga yaabaa in lagu waano qaato oo qof dambe aan la kaxayn ama fanaan dambe aan la kaxaynin, oo hee dad badan oo jaaniskaa sugayey oo sanadka dambe iyaguna islaa halaydi qaado la yidhaahdo naga jooga, waad wada baxsanaysaane, wax baxsado anagu mataagayne. Aad iyo aad ba umahadsantii. Muuqaalka inoo leegareeya. Intaynu muuqaalka ku kulmi doonana waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo ammaano Allah.